Aan afka ku caddeeya, Garxajis xisbigaaga mid ka sharax haddaad doonayso, oo iyaga ka sharax haddaad doonayso.
Wuxuu markaa ma qabyaalad baa? Miyaynaan xisbiya ahayn oo Somaliland aan xisbiya ahayn? Boqor, markaad leedahay hebel ka sharax iyo sidaa miyaan ummad badani dalka wada lahayn oo aanay tartan la gelayn oo loo baahnayn in dalkan lagu tartamo? Ma saddex reerunbaa dalka iskala hool isu dhiidhiibaya? Qaran miyaan la ahayn oo xisbiya lahayn oo xisbigu nasiibkiisa inuu ka qaato?
Waar waxaan ku yidhi, waar xoogaal baynu ka nahay. Somaliland beesha dhexe quri ma leh, xisbiyo kale dad kale looma furin, hore looguma furin, haddeera waddo loogu furayaa ma muuqato. Anugu waxaan leeyahay maanta dalku in la dejiyo u baahan yahay. Anugu madaxweynaha waxaan leeyahay ergada iyo odayaasha talada u dhiib, deji, tartan. Maanta meel laga kordhiyaa ma taallo. Meel waxa weeyaan xisbigaa aad hayso xisbi qaran ka dhig. Haddii aan laba leeyahay talada dhulka dhig baan leeyahay anugu maanta.
Boqor, haddii
Odayaashana waxaan leeyahay dulqaata, baashu qabyaalad baa muuqata, way fool xun tahay, meel xun bay ku socotaa. Haddii aan arrinka la dejinna waxa weeye waxba ma hagaagaya.